Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxauu ka codsaday baarlamaanka Galmudug inay siiyaan 75 cisho uu ku sameyn doono dib u heshiisiin, sida uu magaalada Cadaado nooga soo warramay wariyahayaga Axmed Cabdisalaam Khaliif oo Somali Cable halkaasi uga soo warrama.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta hortagay baarlamaanka maamulka Galmudug. Kulanka ay soo xaadireen 68 xildhibaan ayaa madaxweynuhu khudbad dheer oo ka jeediyey waxa uu baarlamaanka kaga codsaday in muddo 75 cisho ah uu baarlamaanku siiyo si uu dib u heshiisiin looga bilaabo deegaanada maamulka Galmudug iyo in isla xisaabtan lala sameeyo golaha wasiirada maamulka Galmudug.
Waxaan marka fakeray ama beesha caalamka iyo dowladda dhexe iyo cid waliba igu tiri, adoon dib u heshiisiin samaynin waxba xukuumad ha dhisin, adoon dib u heshiisiinta ka quusan xukuumad ha dhisin. Dib u heshiisiinta in badan baa gaar ahaan Ahlusunna Waljamaaca oo aan leeyahay Ilaahay ha noo soo hanuuniyo, ha noo keeno, aad bay noogu dhow yihiin, nagama foga, laakiin cillad un baa jirta. Cid waliba saa ayay ku talinaysaa. Sidaa darteed waad ogtihiin bishaan waa Ramadaan, 25 berina waaba tagtay. Macnaatu waxa weeye 60 cisho saasay horta ku baaba'aysaaba. Waxaan idinka codsanayaa intii hore mooyee in la iigu daro 75 cishoo kale si aan uga jiba gaarno arrintaa. Haddii aan ka jiba gaari weyno oo intaa kabacdi wax laga waayo, waa ka tashan doonaa. Mid kalena waa ku darayaa, golihii wasiirada ee hore way shaqaynayaan. Mid walba waxaan u soo jeedinaynaa inuu degdeg xafiiskiisa u tago, shaqana u bilaabaan. Dalku ma ahaanayo gobolku wasaarada la'aan ilaa arrintaani ka dhammaanayso, wasiiro kale laga dhisaayo, kuwii horaa sii shaqaynaya. Way shaqaynayaan wasiiradu. Adinkana waxaa laydinka rabaa wasiirada inaad la xisaabtantaan, inaad meelahay joogaan ogaataan, inaad ka warqabtaan hawsha. Dadka mas-uuliyiinta dhabtahay waa idinka. Qof waliba Cadaad hadduu inta yimaado Xamar diyaaradu fuula ma shaqaynayso. Nin walba degmadiisii baa laga rabaa. Kuwa shabaabka haystaa laga rabaa inay ka war keenaan. Kuwa ahlu sunnada jooga Cadaada laguma xisaabtami karaan iyo Gaalkacyo hadday Dhuusamareeb tegi waayaan iyo bahash iyo Matabaan. Kan joogaa Balanballe iyo Caabudwaaq haddii dhibaata ka jirto wax ka qaban waayo, waa kala xisaabtamaynaa. Xoogaaga canshuurtaa laga aruuriyo Gaalkacyo jidka ma lagu heshiinayo. Qof waliba waa inuu degmadiisii tagaa, canshuurta ka keena. Yaan la isu dhuumanin, yaan maaragtay halkaan nin waliba libaax noqonin. Waa in qof waliba shaqadiisii qabsadaa, meeshiisii ka soo jeestaa, kana soo shaqeeyaa. Waa inaad xisaabtantaan oo guddoonkiinu waa inay la xisaabtamaan xildhibaanada. Waxaa laga yaabaa qaarkood inta Ameerikaada inay sooba noqonba.
Dood dheer kadib ayaa 62 cod waxay u codeeyeen in madaxweynaha la siiyo wakhtiga uu codsaday, waxaana ka aamusay laba xubnood halka afar xubnoodna ay diideen. Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.